Horta waxa weeye, waxay u eg tahay in fikradahan socdaa ee Soomaaliya lagu wadaa ay ka dhexeeyaan uun bulshada caalamka iyo beel keliya oo Soomaaliya ka mid ah. Hal beel oo qura ayaa talada ay gacan ku haysa. Beeshaasa waxa ka dambeeya oo ra'yi ka qaata waxa weeye Puntland. Marka aragtida iyo habka ay doonayso Puntland inay Soomaali u ekaato ayuunba gaalada laga iibinayaa, ee dushana dadweynaha Soomaaliya dusha laga saaro, dadweynaha laga saaro. Laakiin wax suurtageliya maaha in 4.5 na lagu doorto oo magaranaysaa guriga hoose, haddana la bedelo la yidhaaho degmooyin ha lagu doorto aqalka sare, goboladu ha soo doorteen. Waa ra'yi iska hor imanaya, waana ra'yi u adeegaya siyaasadii Maxamed Siyaad Barre ee dufidsiga aheyd ee uu ku fadhiisiiyey 18-ka gobol ee Soomaaliya la odhan jiray ee dagaalku ka dhacay oo cadaalad darra socoto. Waxba ka hagaagi maayaan, leanna runta dalka taagan iyo beenta dibadda lagu soo maluuqay bay isqabani maayaan. 25 sano waxa Soomaaliya u degi weyda waxa weeye beenta kulba caalamka laga soo iibinayo iyo xaqiiqada dhulka ka taagan ayaan islahayn. Ilaa labada la simo oo xaqiiqada runta ee xaqaa lagu xisaabtamana Soomaali degi mayso. Waxaan u sheegaynaa in Cabdirashiid iyo Cagaaf inaanay soconayn fikradda ay Garow ku soo sameeyaan, inaanay Soomaali aanay aqbalayn, aanay dushana ka saareen iyagu waxay doonayaan. Maadaama soo doonayaan Soomaali wata imaka ama Istanbul bisha 6-deeda tegayno, Soomaaliya Soomaaliya wada hadlayaan. Anagu dalba wadan baan la hadlinayo, gobol iyo ciyaal iyo qabaa'il iyo point five waxaan ka tagin. Waxaan umanahay anagoo dala inaan lixdankii ku darsanay dalka Soomaaliya waan ku darsanay. Maantana haddaanu wax ku darsay, haddaanu kala tegina, dalkii waan la hadlinaa. Laakiin anagu waxaan weli iyo Garowe lagu soo malmaluuqayo ee kooba lagaga bajinayo reer Xamar, Muqdisho lagaga bajinayo reer Banaan lagaga bajinayo loo hanjabiyo, waa wax laga xishoodaa. Inay maanta Garowe u digteed garayso, u digtaysa Xamar, Muqdisho u digteed garayso, waa wax laga xishoodaa. Soomaaliya markay dowladda yeelato hagaajiya wax ka soo bixi doonaa. Imanka caalamku maan tusina inaan anagu wada hadalo ogolahay, wax ka soo baxaya ma jiro.